Nin la yidhaha Fu'aad Shongole, aniga tafsiirkayga isagoo dhalinyaraa dhegeysan jira. Anna dhalinyaro ahayd 87-dii iyo aniga dariiqan kusoo barbaaray, Axmediye ayaan ahay. Shiikhayga Sheekh Xasan Cadde iyo Sheekh Xuseen Cadde iyo silsiladaasaan ka imid, heer Sheekh Ibraahim Yar iyo nimankan Wahaabiye iyo Usulu Talaata ay akhristaane. Bashiir Axmed Salaadi Cali Wajiiz imaa laga bilaabo. Dad waxay ahaa jireen culammada Islaamku fidnada iyo khilaafka dalka ka ilaaliya. Walidaalika su-aashaada haddaan soo noqdo, annaga haddaan nahay Soomaaliya, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, khawaarijta markuu ka hadlaayay: "Yadharuuna xiina furqati min annaasi", waxay soo daahiraan markay dadku iskhilaafaan. Annaga dowladdeenni markay burburtay ee xarbiga ahliga uu dhacay ee burbur uu dhacay 2008kii, halkaa markaan annagaan joognay iyo 5ki iyo 4ki iyo annagoo tafsiir ka akhrina Xamar joogna, ayaa xalaqaadkeena ardada fadhidaan arki jirnay. Cisha haddii la dukado oon salaada masaajid guryaha kala aadayno, ayadoo hal hal loo sii siibaya. Intaa loo wadaa markaas la yidhaha Cabdullahi ibn Mubaaragaa loo wadaa oo tadriib lagu sameynayo niman Salaaxudiin la yidhahdo, waa nimanka soo bilaaba barnaamijkan. Markii dambe ardadii aan qaar inta la hadlay, inta dareema, waxaan idhi: "Jooga, meeshaas aadina, meeshaas bilaaya taale." Igaar ugu firfircoonaayo, hadda aakhiro jiraa, magaciisa sheegi maaye, inta isoo waca waxa uu yidhi: "Fitnada ma ka daynaysa Cali Wajiis dadka dhalinyarada tababaranaysa mase waa tallaaba lagaa qaada?" Marka waa uun wixii dhex mareen. Calaa kulli xaal, shan nin oo walaalaheena waqooyi nooga timid iyo hal wiiloo herxamar oo iyaga soo dhoweeyey iyo afar nin oo ajnabiya, 10kaasay ahaayeen mugaas. 10kaas nina hal nin oo maaragtay xalqa inta soo fadhiistay si cilmiya, sheekha jaamacadu uu professor ka ahay Bakistana la jooga, arrintuu sheegaya waa jaamacad oo Soomaaliya xataa maan gudaheeda. Nin la yidhaha Fu'aad Shongole, aniga tafsiirkayga isagoo dhalinyaraa dhegeysan jira. Anna dhalinyaro ahayd 87-dii iyo markaasaa mar dambe inta xajka isku aragno, inta hadda shabaabkaan soo bixin, dilkaan bilaaban, xajka oo maxaa soo gelaysa dalkan, aan anagoo mana joognaa, waxaa xalqa meel la fadhiyo uu yidhi dadkii uu yidhi: "Shiikhayga waay Cali Wajiis." Oo ninkan dadki waa wada qosleen. Dabcan qariibay markaas ahayd, iyaguna waa cusbaayeen. Markaasaan idhi: "Fu'aad runtiisu waa shiikhiisu waa, laakiin mashaayikh kaloo badan oo gadaashayda yeeshaan, gadaashayda culamo badanaa iga dambaysa." Sidaasay ahayd xaqiiqadu. Markaas kadib Afghanistan tegay, waa lasoo khaliifay. Marka waxuu iga daba riixa marka sheekhnimada wax badanaba iga dambeeyey, wax badanaa iga dambeeyey, tac badanaa la tacbay. Calaa kulli xaal, in marka walaalaheen culummada dariiqadoo dhan ma ahan, laakiin xoogo afraad nagamida microfonka waxay baryahan la sitaan nimankan Wahaabiye iyo Usulu Talaata ay akhristaane. Bashiir Axmed Salaadi Cali Wajiis imaa laga bilaabo. War annaga xaalna ka bilaaba, annaga maa nimankan shaqa kule, annaga dil ugu xukumane. Culummada ugu waaweyn oo ay laayeen oo ay masaajidda ku dhex dileen, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Dr. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Soomaaliya, culimada waaweyneed ee Puntland iyo Laascanood. Ya marka ma waxaa la isu keena dilaa inayna dilaan iyo inay yidhaha waa ardadiin? Ma la isu keena diri karo. Midda labaad, annagu haddaan rabna inaan dhahnaa dowladda ha lala diriro, hal maalin hal shariid iyo hal cod Sheekh Bashiir leeyaha la soo saaro oo leeyahay dowladda ha lala diriro, ha lagu baxay iyo marka ma fiicna. Marka in qof midda Xasan Albasri ninkaad ogeedanoo min kibaar aimati Ahlusunna waljamaca ka mid ahay, waxaa ardadiisa ka mid ahayo ku fallaagoobay Waasil ibnu Cadaa, ninkii ahaayo Muctasilada abuurayba, oo Muctasila waxaa loogu bixiyeyba ictazala Waasil aa la yidhi, ictazala Waasil, markaasaa magaca nam lagu yidhi. Ninkaas wuxuu ahay ninka ugu horreeya ardadiisa u ahay. Markaasuu maalin inta dood la galayo, sheikhuna dee imaam weyn oo ahaayo, wuxuu yidhi: "Araaka, waxaan kuu jeedaa inaadan fiicnayn," uu yidhi. Asagu xanaaqu isxanaajiyo ka ictizaala, asuu xalqadan ka bax, ictazala. Ayna Waasil? Uu yidhi. Asal ictazala yaa sheekh. Marka ictazaladaasaa Muctazila lagu dhejiyey. Ma Xasan Albasri lagu haystaa? Ma lagu qabsan karo. Ma Sayid Cali radi Allahu canhu ayaa waxaa lagu haystaa nimankii waaweynaaye tamimiinta u badnaayo oo ciilqabayaasha ahay oo ardadiisa ciidankiisa ka mid ahay, markuu heshiiska uu gala Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Caas ay soo agaasimeen oo yidhi: "Walaalaheen dhiiggooda waa naga xaaraan, iyagana waa ka xaaraan dhiiggeena, waa heshiinaynaa," ayay sida sheikhu sheegay waxay yidhaheen maaragtay in alxukmu ilaa lilah lasoo boodeen, waa juhala. Marka horta taas waa meel. Annaguna xerteenna laftoona caddaysan mihine, nimankan dhallinyaradan wax barno, iyaga laftooda kutubtan ilaa inta ka timid Najdi dadka axkaam ku saaraayo oo dariiqada xoogo maaragtay ka badbadinayo, shirkigii iyo waa mushrikiin iyo waa qubuuriyiin, ayagana anagu raalli kama ahin, mana farin, mana barin, mana qabno. Aniga weligay kitaab Usul Talaatana ma akrin, kitaab xataa Fatxulmajiidna ma akrin weligay. Nusuusta Qur'aanka tawxiidka waxaan ka barnaa aniga Qur'aanka ka baranaa bay sunnada Nabiga sal alay wasallam, ma u baahnin. Marka wax oo marka la buunbuuniyo ayagana ma ahan. Kutubtaas nusuusaa ku qoran kaliya, aayado iyo xadiisaa ku qoran, laakiin tafsiirka shiiqa qoray hadduu rabo kuma waa ku khilaafi karnaa, annagu kuma khasbanin fahamka aayaddan. Nin walba nin kitaab qora nus, kitaabku nas ma ahan. Midda saddexaad, madhabka qodobka kaleeto tacasubka hadda markaan ka hadlayna, horta middaas waa midda caqiidado, ayada lafteedana in layshaydaariyo oo leescaayo oo leeswaxeeyo kuma jirta meesha. Culummada dariiqada annagu waxaan qiraynaa, aniga dariiqan kusoo barbaaray Axmediye ayaan ahay. Shiikhayga Sheekh Xasan Cadde iyo Sheekh Xuseen Cadde iyo silsiladaasaan ka imid, heer Sheekh Ibraahim Yar iyo dad akhlaaq badan oo edeb badan oo aan aflagaado aqaanin oo cilmiga dadka bara oo naxariis badan.
Kitaabka Ixyaa Culuumdiinkan xasuustaa, waxaan u aqriyay Sheekh Saciid Xaaji Ibraahim Yare afartiisa juz, Alcaadaat walcibaadaat walmuhlikaat walmunjiyaat. Waxa waaye ninkaas edebta ka muuqatay cilmigiisa ma ra'aytu, carab iyo cajam kuma soo arkaa soo kaleeto. Maca dalika hal maalin isagoo wax ka sheegaya ma arkin, maaragtay, culummada kale oo kasoo horjeeda. Marka culummada ahlu dariiqaa dad ahlu diina oo ahlu cilmi ah oo ahlu taqwo ah oo ahlu salaax ah oo xalaqaad dadka wax ku bara oo xasilan aan ku ogeyn annagu. Alaabtan kaleeto hadda ordaysa waa nagu cusubtaa, waa yaabanaha, banu kaaba yaabanba fudayd annakaan lagu sheegi jiray, waa wax dad naga fududaa soo baxayba. Marka waxaan leenahay, marka ha la isxasiliyo. Annagana culummadeenna waxaan leenahay culamaau duruq suufiya weligoodna waa jireen. Janaaxa oo cilmiga iyo adariiqa alcilmiya la yidhahdana weligeed laa gubaara calayha, waa soco jirtay. Haddii wax ka khaldamaana bani aadam waayo, waa loo nasiixin karaa. Culamaa salafiyana iyagana weligoodna waa jireen oo ahlu xadiid iyo maaragtay iyo saxaabadii iyo salafkii xilligaas soo bilowdeen, ayaguna macsuumin ah, waxba ka khaldami karaan. Laakiin labada dhinacba waxay leeyihiin ghulaad ayay leeyihiin, dad ghulaada oon la inkiri karin oo xagjir ah. Labada xagjirba ha la xakameeyo, ha la qabto, ha la qabto, hana lagu qabto nusuusta. Qofta kasoo soo gudubta nusuusta lagu celin waayana, asuldaanu suldaankaa lagu celiyaa, suldaanka seeftiisa dowladnimo, dowladda in celisa waayo oo joog la yidhaahdo. Marka anagu fartan ku fiiqaynaa kii oo maalin loo waayo annaga xaggeenna ahay, bal culummada idinkuna xaggiina waxay farta ku fiiqa. Sheekh Cabdilmanaan ayaa laga rabaa inay yidhaaheen halkaanu ma xasilnay, ha la qabto.